Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Aniga dharka inaan tuurto ayaaba iga soo dhowo. Sidoo waqti Shinaabi iga qaada qandaraaskan sida kii Faransiiska oo kale.
Kii Faransiiska Cali iyo naagtiisa ayaanba ku tuhmaynay oo meelaan u yeelayne. Hadda Cali iyo naagtiisa nalama joogaan. Waxaa cajiiba, yaan ku tuhmaynaa oo sirtaan bixinaya? Waa midaan la yaabanahay.
Ii jilciba warkaan.
Warka haddaan kuu jilciyo, qof khiyaanoolaa oo sirteenna gudbinaysa ayaa nala shaqayda.
Maya, ma dhici karto taas, mana laga yaabo.
Midaan kuu sheegaa, tusaale yaraan kuu sheegaa. Faylkan saddexdeenna unbaa og, aniga, adiga iyo xoogayntaada kombyuutar kuu garaacday. Yaa bixiyey marka sirta? Ii sheeg. Saddexdeenna besaa ogeen ileene.
Yaad ka wadaana Leyla?
Anigu waan ogahay Leyla waad jeceshahay, waadna ku kalsoon tahay, balse waxaan kuu sheegaa, waxaana waa shaqo, shantaada faroodaad kala ilaalinaysaa.
Leyla.
Annaga hadda waxaan ku qasbannahay qofta sirteena bixinaysa inaan ogaano.
Xusaam, maxaa kugu dhaca keligaa meeshaan ku fadhiiseen?
Caadi, wiilkaygaan sugaya intuu kasoo kacayo. Waxaan rabaa asaga inaan la ciyaaro, maxaa yeelay cid kaliya ma joogto.
Sisintaa manala guran laheeno adiga haddii naga hari laheen. Ilaahan kugu dhaariyey, misdhahow sidoo maxaa kaa reeba qandaraaskan? Yaa ninkeyga ii sheeg.
Kama soo qaad, waa isdhahay. Hadda adinka sooma qaybsan, ii sheeg.
Warniyo codkayga wax kaa siinaa, maxaa kugu dhaca adiga?
Ya salaam, adi maacad bixinayo qaybsi iyo deeqsi goorma baratay?
Adiga fikrad xunaa kaalaa dhacsan. Keligay marab inaan bulaal, adna inaa ila bulaashidaan rabaa. Maxaa kugu dhacay?
Bulaal Nabiilo hantideeda ma ku bulaalaysa? Ii sheeg.
Adiga Nabiila lee ku jirtaa, maxaa Nabiila u difaacdaane? Farxadda maxaa iiga baabi'isaa mar walba anigoo faraxsan? Ii sheeg midaas adiga.
Waxaad ku faraxsan tahay warbixin laga soo xaday xafiista in adeertaa. Marka ani taasoo kale Ilaahay ay kalkaalaan ku dhahay, adigana waa hurdaaya, hurdada si fiican uga kacan ku dhahay.
Waxaan kugu hambalyaynaa qandaraas cusub, mudane.
Wallaahi hambalee tacsiin iga dambisiyaa ogeeniyo. Runta shirkaddan waraaqeeda waa okay, balse aniga cabsi weynaan ka qabaa, waan ka shakisanahay runtii.
Maxaa ku shaki geliyey, mudane?
Shirkaddan mas-uulkeeda lama yaqaano. Mideeda kale, cadowgii Nabiil oo dhan ayuu urursaday ninkaani. Wax walbana gacantay ugu jiraan. Wuxuu rabaa inuu dhabarka ka jibiyo Nabiila. Runtii waa tan la yaabanay lahay hadda wuxuu ku falay cadowga Nabiil oo dhan.
Kolley waa la ogaan doonaa, ma qarsoonaan doona ila taani maxaa?
Waaba midda aan rabo, maxaa yeelay weligay cayaar socoto dhexda kama gelin aniga.
Waayahe, had maxaa kuu go'aan ahna?
Arrintan ilaa aan ku ogaado aniga ma harsanayo mana hoyanayo.
Ma adiga?
Haa.
Halkaa maxaa ka soo doontana? Waxay igala noqdo.
Hay mudane.
Maxaa kuu dhaca? Balanta meen aniga adiga xafiiska inaan ku wada kulanno. Maxaa darnaa ii sheeg bal.
Wax kale ma adigaan kuu imid aniga.
Laakiin waa mashquulsanahay, iga raali noqo marka.
Mashquulkaaga wuxuu gaaray heer hoteelada aad seexato oo gurigaaga xataa.
Waxaan diidanaa wejigayga saan inaad aragtid.
Wejigaaga maa diidan tahay mise waxaad u malaysaa in naagta hore anigaan kaa furay?
Aamus, sheekadaad xirso kuma dhihin.
War adigaba sheekadaas xiraan Waxaan u baahan inaan wada kulnaanay adiga.
Maxaad u baahan tahay ii sheeg hadda? Maalmahan ma anficayso.
Way anficaysaa. Mise go'aan ayada iga gaarto sida manoo kale anigana ii furtay ii sheeg bal. Aniga adiga kuuma xayirnaanaya, warkayga ma fahantay, lagama yaabo inaan kuwa xayirnaado. Qandaraaskii iskoolaadka faraci leh ayaan ku qabtay. Tii wasaaradda beerahana waan qaba waaye. Ma aqaano see waxu jiraan. Balaayo mayse iiga horeen markii Nabiila shirkaddeeda ay timid. Laakiin maxaysaan u samaynaysaana oo ii khiyaanaysaa aniga? Talow may ogaatay qaladka anigaan ku sameeyey oo miga aarsanaysaa mise maba ogabo oo Ilaahay ayaa iga jaasina aniga qaladkan iida ka sameeyey. Leyla, waa kuu baahanaya mar ii mobile.
Hay marow.
Bal fadhiisa bal. Wixii dhacwaad maqasho kolley.
Haa, ciil ayaan la dhiman rabaa aniga.
Qandaraaska khasaaro badan oo aniga isoo gaartay ayuu iga kabaayay. Lacag badan ayaana ku baxshay. Waxaan rabay markaan keligay helo inaan iga qaato si cidna igula shirkoobin.
Calaf ayaa la cunaa.
Wallaahi waa la yaab. Calafkan aniga iga tegaya ee mar walba aadaya waqtiga Shanaabi. Muxuu yahayna? Waan fahmi leeyahay.
Waa kugu raacsanaa wax lala yaabo inay tahay.
Haddaba ereygaas maxaad ku macnayn laheedna?
Ma aqaan aniga waxaan ku macneeyo. Laakiin waxaan isku sabirsiinayaa midaasna dhaafta mid ka khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo.
Midaas waxaa isku sheegay qofka daciifka ee rabo runta inuu soo ogaanin. Ma fahanta?
Runta maxay tahayna?
Tawfiiq wuxuu ii sheegay in la qiyaamay. Weliba feelkeena laga gaday Shanaabi.
Ma qof shirkadda ka tirsanaa?
Sirta shirkadda intee kaloo taalaa? Shirkadda oo keliya taalaa soo maaha? Meel kale may taalaa?
Dad iyo duur wax walba waa laga fishtaa. Ma laga ficna inaan iska hubina laakiin.
Waaye garmaad igu siisid adiga.
Aniga dad ma dulmin karo.
Laakiin gooraan dheereen aniga waan ogaan doonaa. Laakiin maalintaan ogaado madaxa ayaan uga istaagayaa, wuuna ka shalayn doonaa khiyaanada aniga uu i qiyaamay.
Inay isoo hor istaagtay ima dhihi karta adiga ayaa i dhacay. Laakiin waxay isweydiinaysaa khiyaanaha u dhashtay aniga inaan u dhacay ama in aan sirteeda aan ogaaday oo aan u sameeyey midaas awgeeda ama aan ka aargoosanaya aniga.
Gabadheeda Leyla, iga raali ahaw inaan kugu soo dheelmado waa ku qasbanaa aniga.
Siday wax u jiraan adeer Muqlis?
Sheekadu waa dhanaanaatay. Waxaan ku jira maanta oo dhan qofaa shirkanala ah, mana idiin sheegi karo qofkaas aniga. Weliba ayadoo qofkaas lacagta oo shirkadu laisku darsaday oo asaga inta badan uu leeyahay. Ana waxaan garan lahaa waxaad ka baqays maxay tahay? Ma Nabiila Zahra ka baqaysaana?
Kama cabsana aniga iyada. Xisaabtan iigumaba jirtaba.
Maxaa ka wadaa?
Mar dambe ma rabo inaan la shaqeeyo.
Oo kuma horgelisa arrintaas markaa iyada?
Ma u sheegin. Waa u sheegayaa, balse waa xilliga aniga aan rabo.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsana wacan. Ilaahay muku nabad keenana.
Ha u malaynin cabsiyaan kaa cabsaya inaan u imid.
Maya, waan ogahay inaad jeceelka ii qabtid oo u imaaday, laakiin ogow hadda aniga mar aan xanaaqo wax walbay halaabayaan.
Hadalka soo gaabay, ujeedada waa maxay?
Waxaan rabaa inaan hotel ka soo guurto oo guriga u soo guurto, haddii kaleet aniga ayaa hoteelka u.
Taas macquul maaha.
Maxay macquul u ahaan weysana? Mise qudbasarada ayaa diidayso?
Haddaaba soo xasuusata, taas way fiican tahay.
Ka waran haddii guurkeena soo bannaan dhiganno?
Aniga adiga taas kuma ballamay.
Ballantaas waxay ahayd markaan naagtaa qabtay, hadda laakiin yaa qabtaa? Naagba ma qabtidee, ka baqay, ii sheeg. Cabsi oo keliya maa ku hayso?
Cidna kama baqaayo. Adiga waxaad tiri gurigeed waa kuu gaday, waxaad tiri lacagtii waa ku siiyey, intaas ka badan kuma samayn karo. Haddii kale intaas baad weynaysaan ku dhahay, cagabararka u laabanayd waa ballan.
نبيلة، نبيلة.
Nabiila, Nabiila, maxaa kugu dhaca adiga? Farax maantan albaabka taagantay, maxaad u furi weysay?
Ma rabo anoo saa inay aragto.
Maxaa waa sigaarkan badan aad cabaysid?
Hore ayaan kuugu sheego, ku qaraaraya oo keliya, wax kale maaha.
Adiga saan maxaa iskugu dhibaysaa? Ii sheeg.
Abar soo kuuma sheegin in qandaraaskii laga qaato aniga?
Hooya ii sheegtay qandaraaska in laga qaatay, laakiin haddii laga qaato wax dhibaataa ma laha. Qandaraas waa la iska qaadan jiray.
Saasoo dhan miyay kula fududahay oo dhib u aragtid ba adiga? Fudud sahlay kula tahayaa?
Aniga dhib baa u arkaa, balse shaqada saa loogu murugooda waxa umalaan dhib kalaa jiro. Ii sheeg runta, waxa jira ha iga qarinin.
Wax jira ma laho, mid labaad iyo mid saddexaadba. Lacagtii aan haayoo dhanbo mashaariic yaryar ay iga gashay, waxaan haysta ma laho deertaa.
Taas wax weyn maaha. Adiga waxaa tahay qof ganacsada ah, hanti maguuraan ayaa leedahay, gadno kadibna isku furtaami. Maxaa la aamusantaha? Ma waxaa ceeb kula noqotay inaad ii sheegtid hantidaadii inaad gadday?
Oo adiga ma ogeedbo?
Waan ogahay wax walba inaad gadday, waa ogahay. Taas waxay caddaynaysaa inaad mar walba wax ii qarisay aniga.
War adiga maxaa ka samaysan tahay? Bini aadan ma tihid miya? In aniga qodqodid moogi wax kale ma lihid miya? Dhibka aniga ku jira lagama yaabo inaad iga bixisid oo baxarkaan iga bixisid.
Haddaa rabta inaad ka baxday dhibka, filadan gadno.
Haa, fiilada gad, gad fiilada. Ila waa gartaa adiga ma lihide, kuma gubaysano, lacagtaa ka bixiya anigaa og.
Horaa loo yidhi dadaal geed dartaanka ma dhaafo. Anaa talaadaada qaatay, balse hadda qaladkayga saxaya waa runtaa gurigaa mariya. Hadda waa inaan guri raadsadaa intay bacda bannaanka aan ii dhigin. Mac salaama.
Warsee wax wadeen idinka? Bankiga waa inuu si u dhaqsi badan iigu soo jawaabaa, mise aniga deen aniga qaada ayaa tan iigu horeyso. Weligeen iguma dhibin aniga lacagta, faa'iida ha noqoto mise mid kaleetaba ha noqoto. War hadalkaas maaha mid aniga anfacaayo ee dhaqsi iigu soo jawaaba, ma fahanteen? Waayahay.
Iga qabo waraaqdan.
Oo ma shaqadaa ka tegi rabtaa?
Waxaan iloobi karin maalmaha macaan aan agtaada ku qaata aniga.
Sidaan fududaa, laakiin ma ii sheegi kartaa sababaha shaqada ugu tegaysid?
Maadaama aniga iga shakisa, go'aan ayaan qaatay inaan isruqseeya aniga.
Laakiin aniga waxba kuma dhihin.
Indhahaaga ayaan ka akhristanay wax walbo.
Xaggee aadaysaana? Mise Shanaabi ayaa u socotaa sida Cali iyo xaaskiisa oo kale?
Maya, adiga qaladaa ii fahmin. Go'aan ayaan qaatay qof bin aadana dambe inaan aniga u shaqaynin. Mac salaama.
Say wax u jiraan? Leelo banaanka taagan oo alaabteeda aruursanaysaan arkay aniga.
Way iscalool xumeysay, waxayna tiri shirkadda ayaa dhacday ay dhahday.
Adi maa tirina?
Ooyaan kaloon dhihi lahaana, aniga sirteeda dhan iyada ayaa hayso, wax walba iyada ayaan ku aamina aniga.
Ilaaha wax naga og, laakiin uma malaynaya midaas Leeli inay samaynayso. Dadka shirkadda dhan waa jecel yihiin.
Khatar dheh waaye, xafiiskayga jiniya soo gala miya oo qaaday feelasheeda, kadibna u geeyay Shanaabi.
Haddiiba aaba dareemaysid, maxaa u calool xumaanaysaaba kaa tagtee?
Adiga qardaqa maxaa kaa keenay?
Waxaan warbixin kaaga wadaa shirkaddan aan wakiilka ka nahay oo hoteelkeena ku lamaansan. Niman ayay soo direen wafdi lama filaan ah, hoteelka ayay baaritaan ka sameeyeen. Warbixintaas ayaan kuu wadaa aniga, waana tanaa warbixinta.
Aniga maskaxa ku aqriya mahaya hadda, warka adiga iisoo koob.
Waxay dhaheen heshiiska ee nala galeen way naga baxeen, cuntadii waa ku dheesheen, hoteelka sidii la rabay ma sameyninay dheheen. Waxay iigu hanjabeen boorka inay
Boorkan degsanayna ah oo lacagtaan ka bixi ma ka war qabaan miya?
Waa ogahay qiimaha aa ka bixisay, laakiin ballanta annagaa ka soo bixi weyne, saxiixeenaana ahaa. Mideeda kale, ayaamahan adeegeena hoos u dhacay.
Adeegeena hoos u dhacay ah?
Haa, adeegeena hoos ayuu u dhacay. Shirkaddan baasaa ku mashquusha hoteelka dhanba. Ma adaa war u hayaba?
Gabadheedii yariisay, mii fiicanta? Ma ogtahay ilaa heerkan ku jeclahay? Ii sheeg.
Waa ogaa aabbo, ani adduunyala intay dhantaa ku jeclaa aniibo.
Maya, adduunkan 10 u dhigeed in leeg ayaan ku jeclaa.
Aabbo, aniba in ka badan ayaan ku jeclahay adduunyalan. Aabbo macaano, aala ku jeclahay.
Gabadheedii, allah ii kaa daaya macanta.
Laakiin aabbo, gurigeena maxaa u tagaynaana annaga?
Gabadheedii, gurigeena kama tegayna, gurigeennii ayaan tegaynaa. Ma garatay? Haddaba bixinaas jaare.
Iyo hooyo raacashooye.
Hooyo markay shaqada soo dhamayso ayada ayaa naga daba imaanayso, ma fahantay? Haddana lakeen dhaqso, waa daahne. Lakeene warka ma jooji.
Haye aabbo macaan.
Gabadheedii, gurigan guri ka fiican ayaan degaynaa. Nakeen marka, waa baxaynaa yaa macanto. Adigna qalbigaa qaar u sheeg. Oo ku jeclaa, soo bax.
Haye aabbo.
Haye, wax ma ku tusaa?
Haa, aleel tush.
Waxay dhikeed uu kala ii qabaya.
Haye.
Fiir meeshaan. Ah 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 ah.
Aleel fooltaata ali.
Haa, fiiri, khatar miyo hata ka hor see wala taa? Fiir haddana, dhag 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 dhag.
Waa ogaa aniga inaan inta idinka helaya aniga.
Maxaa sameeyaa? Cunugaan iga fuqi waaya anige.
Cunugan adaa mayaca ka badisa, waxaan dhan adaa bartay.
Ficnaa leedahay dadkao dhan inay saan oo kale noqdaan. Haye, mabaxno.
Maya, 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 maanta maqaaxile ma aada, anaa shangabiisi noo keenay.
Waa fiicanta, Allah noo kaa daayo.
Na keenaya wiilkaygii hooyo.
Maya, an ciyaala ii dhiman hooyo.
Maya, waa soo cunaynaa, kadibna soo laabanaynaa. Na keenay dhaqso.
Waa ku salaama Marwo.
Waan kaa qaada Madiixa, laakiin Farxa aaweyna?
Farxa iskoolka waa ka timid, laakiin.
Laakiin maxaa ka wadaa?
Waxaan ku dhaha ma aqan aniga.
Waxaan ku dhahaa ma aqan maxay tahayna? Ii sheeg wax yaaqe.
Ee iyadii aabbeed guriga way ka guureen.
Yaa, oo intee aadeenna?
Waxaa maqlaya mudanahoo dhahay gabadheedii gurigeena hore ayaan aadaynaa, ninkeen soo bax, wayna baxeen.
Intay bixin ka hor maxaa iigu soo sheegi weyse aniga? Maxaad iiga qarisay? Ii sheeg, maxaad iigu soo sheegi weyse?
Hallow, war iga hohe Leylo. Hay, soo dhawow.
Madiixaya ii soo sheeg gabadheeda ninkayga inta soo aadeen. Farxa.
Waaye.
Farxa, Farxa.
Way wanaagsan tahayba haddii aad gabadhaada soo booqanayso, waa mid fiicanba taa.
Aniga waxaan rabaa inaan arko gabadhayda.
Gabadhaada way hurdaa, mana soo kacayso ilaa waagu uu ka baryo.
Anna ilaa aan ka arka ma baxaayo haddaba ogow.
Dagaal doon baa tahay, maad caddaysatid?
Hooyo.
Warkaal yaakh, naagtan dagaalka noogu timid naga qaba, saaka noo soo duushay.
Waxyar u kayd hooyo, aniga ayaad isku keentaa.
Anigu waaya dhexdiina waan ka baxay, ka warkeen balaan arkee.
Maxaad ku keentay inaad cunugta soo wadato weliba aniga ogeen? Ma ii sheegi kartaa middaas?
Gabadheeda iyo anigaba waxaan imid gurigeena, wax kale maa.
Fursada ay u raadinaysa soo maaha?
Waa laga yaabaa taas, balse aniga waxaan saxaya qaladkii hore aan u galay.
Oo adiga way iqaabaysaa soo maha? Gabadheedana iga soo fogeysanaysaa.
Gabadhaada iyo anigaba haddaan oo baahan tahay, ahlan wasahlan, haddii kalena waddada ku furanta, meesha rabtaad aadi kartaa.
Oo gurigayga ma la cidleenayaana?
Wallaahi gurigaaga waa guriga ninkaaga iyo gabadhaada ay ku nool yihiin, kaasna iska gad, maxaa yeelay inaa gadaba markii hore waad rabtay soo maa, kaashaad u baahneed.
Adiga kaale, gurigayga maxaa ku daba dhigay? Waa halkan tiyoon leeyahay.
Haddaad rabto ha gadin, balse aniga meeshaan marnaba kaba tegayno, gurigaasna uma laaban doona, ha ka yaabin. Aniga gabadha intaan joogaynaa.
Haddaba xaasmi dhegayso, aniga waan kaa tegayaa, kamana kicinaya cunugta, laakiin ogow hadalka waa inoo qabyo.
Rag rag dhalay maanan ku khasaaray wiilkeyga. 9kii bilood aan caloosha ku waday, taas ayaan kaa rabay, waa midda aan kaa rabo, waan ku faraxsanaa wiilkeygiio.
Ma waxay kula tahay inay soo laabanayso?
Weligeedii ay soo noqon iyo alaheeda. Midda keliya aarow oo inaa ii caddaatay inaadan kala jeclayn inaa ogaado, waana ogaaday. Waxaaba ku khaldaneedba gurigaas inaa ku noolaatay. Guurkaanaaba qalad qalad la kor saarayba ahaaba, qaladooba ahaaba guurkeedaba.
Farax. Hooyaley, hooy maxaan. Hooyo, waa kuu xiisha aniga. Anigaba sidoo kale waan kuu xiisa hooyo macaan.
Hooyo, aab wuxuu ii sheegay inaad diiday guriga inaad nagu noolaatid, hooyo macaan.
Maxaa dhacay? Ma laguu sheegin miya? Aniga xala waa imaadee, waa hordaysa, marka inaan kaa kiciyo ayaan diidanaa hooyo macaan. Aniga aad ayaan kuu jeclahay.
Hooyo, waa ku balya aniga dartee gurigu umoono, hooyo macaane.
Faraxa, anigiyo ayaydaa guri ma ku wada noolaan karno gabadheedii. Mideeda kaleetana aniga aabbaha ayaa mashaakil dhex taagan oo xalis u baahan marka.
Hooyo, aabaleshi waa ku balyaaya, aniga la'aantaa ma noolaan karo aniga hooyo.
Farax, soo bax, gaarigii ayaa imaada, gurigaa lagu geynayaay.
Maya maya, anin baxay, hooyanay maanta laacooya meel ma u socoli.
Marow, adig maa gabadha kaxaynaayana?
Hooyo, ma halashid aniga, haya dheno, haya dhe. Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Maya gabadheedii, maanta aniga guriga ma socda ee shirkadda ayaan u socdaa.
Laakiin hooyo, ani weli makaa dalkin aniga, maxaa dhacayna?
Aniga weli kaama dhergin hooyo, laakiin waan ku imaanayaa, si fiican ayaan uda sheekaysan doonaa aniga adigaba.
Soo soco Farax, baskuu dhaqaaqi rabaa, ina keen.
Farax. Isilaali gabadheediye.
Soo dhaqaaq Farax.
I love you too, mama.
Qodobka koowaad wuxuu yahay, maadaama aan helna qandaraas, xaflad waa inaan u dhigannaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay shaqada nagala doonayo sidii aan u qaban lahayn, oo ah say tahay inaan u qabanno, inaan ka wada hadalno.
Aniga iyo Shariif nashqada shaqada waa soo diyaarin, idinkana maxaa ka dhihi leedeen? Warkaas ayaa idinka rabaa.
Hadday sidaas ay tahay, naqshadaha waa in loo qaybiyaa dadka hawshay qusaydo.
Annaga wax walba waa diyaarinay, nuqulkii dhammaystirna waa haynaa. Haddii saas tahay muqlis, adiga laba nuqul ayaa qaadanaysaa, mid adiga qaadanayo, midna qofka kale aad naga qarinaysid ayaa qaadanayo.
Gacalkaas ka boobina, qafta shirkadda nala ah way soo socotaa, indhihiin ayaana ku arki doontiin.
Aniga waxaan la yaabanaya qofka shirkadan oo dhan aan aas-aasnay shirka ugu lacagta badan leh oo ilaa hadda anaga aanan arkin. Midaas ayaa yaab igu ah aniga. Waxba ha yaabina, goobta iyo ballantaba adeer Mukhlis ayaa ii sheegay wax walba aniga.
Mudane Mukhlis, maxaad noogu sheegi weysa marti culus inay maanta noo imaanayso?
Runtii Marwe Leyla waxay jeclaysatay inay mufaaja'a idinkaga dhigta arrintan.
Yaa ku bara adiga, mudan Mukhlis? Idinka ka hor ayaan aqaanay aniga, idinkoo dhanba aniga ayaa idin baray. Mudane Mukhlis, ma ogidiin miyaana?
Leyla, warka noo faahfaahaya, qanuun duduugna xubanaya noo sheegay wixii jiro.
Adeer Mukhlis, aniga maa ka jawaabo mise adigaa ka jawaabo?
Wallaahi runta haddii aad rabtiin, Marwe Leyla waa qafta aad raadinayseen oo shirkada nala ahaa oo aad igu waasheen inaad baratiin.
Warka waa iska cadiya. Haddaysan Leyla meesha joogin, qandaraaskaas anaga Nabiila maba ka helneenba marnaba.
Waa sax.
Aniga uma imaanin wax tegay ina aniga aan ka hadlo, laakiin isla xaadirkan wax haddana quseeyo aan ka wada hadalno, taas ayaa ila quman. Haye mudane Wegdi, soo fadhiis midhayst miya?
Leyla, maca salaam ma jirta miya? Miska baxee?
Maya, waa dahay, waxaan isdhahaya iska sii baxa.
Ma kusii dhaweeyaa?
Maya, ma hay dhaweynin.
Farax waa jiiftaa, laakiin aan kusii dhaweeyo.
Farax keligeed waaye, hadhow way soo kacee.
Waayahay, beri ma noo imaanaysaa?
Ma sheegi karo.
Hana cidlin, maalmahan waan kuu baahanaa runtii labadeenaba.
Farax cashir muusigna uma yaalo, itixaankana waa dhiman yahay, iima baahnaa u malaynaya.
Kolley aniga Farax haddaan ku weyno hal maalin, waxay nala tahay annagoo sanad aan ku arkin. Hadalkayga waa dhibsataa u malaynaa, soo ma?
Adiga xumaan malidid, weligeena dhib iima geysan.
Ka waran haddii bal aan isdhibo ku dhaho?
Waa sii bixi rabaa aniga.
Aniga iyo Farax waan kuu baahanaa. Hal maalin haddaan ku weynana waxay nala tahay annagoo sanad aan ku arkin. Ka waran haddaan isdhibo oo aan rabo inaan wax ku dhaho?
Qorshahayga waan ku guulaystay. Midda aan la yaabanaa waxay tahay Xaasib aniga wuu isoo jeclaanayaa. Ninkaasi dulmi ma aha waxa aniga aan ku haysto.
Anigaba wax badan ayay dunida isoo dulmisay. Haa, way ii soo jawaabeen, inkastoo aan jeclaa inaa adiga aa la hadashid.
Aniga mahay maskaxan kula hadlo ee adiga ii sheeg waxay kuu soo sheegeen.
Muddo 2 bilood ayay go'aan noo qabteen. Haddii taas aan ka soo bixi weynan, go'aan waxay ku gaareen boorkooda inay la noqdaan. Warkooda waa intaas.
Alxamdulilah.
Waxba ha farxin.
Maxaa dhacayna? Ii sheeg.
Qarashka ayaa nagu yar, waxay dalbadeen waa wax aad u fara badan. Kaashna ma haysana, waa og tahay adiga.
Hoteelka marxadiisa aad ayay u badatay, maxaan ku xalinaa?
Qarashka hadduu nagu yaryahay mid ayaa fiicnaan lahayd. Haddii aan heli lahayn qof shirkad nala noqdo, kaashkana naga bixiyo, sidaasaa fiicnaan lahayd. Xal kale aan haya aniga ma lahan.
Iga jooji, Sheekh Caamir ayaa igu filan shirkad.
Midaasaa mushkile. Sheekh Caamir wuxuu keenay baryahan inuu walwalo, micnaheedaaba waxay tahay wuxuu rabaa inuu shirkaddaba ka baxo.
Maxay tahay masiibadan? Adiga iska bax, aniga ayaa ka fikiraya arrinkan.
Inta aan kaa tegin mid ayaan rabaa inaan kuu sheego, inkastoo ay igu dhibsanaysid. Intaa qof kale ka maqli lahayd, anigayga maqal.
Maxaa waayana?
Qandaraaska wasaaradda beeraha Shinaabi keligiis kaama qaadin.
Oo maxaa ka wadaa kaama qaadinna?
Shirkad dhan ayuu u dhisayba qandaraaskaas, siduu kaaga qaadan lahaa isaga?
Waaye, yaala shirka ah?
In adeertaa Nahlo, in adeerkaa Shariif iyo abukaati Baazim.
Oo intaasoo dhan mashanaabiya la heshiiyeen? Ilaa tuugisa ruusta ayay ahaayeenba.
Yaa ku gaaro kow ilow kuuma joogtoba.
Warkuwaaba iska cadyahabo. Ilaan waxa iga qaatay feelalka ee u geeshanaayo waa Shariif. Ilaa shirkadda ayuu wuxuu kula yahay shirko. Soo saas maaha?
Waxba Shariif ha dulminin. Feelashaada oo dhan waa ka qarsan jirta, ma ogid miyaa adiga? Isagoo shirkadda kula joogo sirtaada xataa waa ka qarin jirtay.
Muna, waxaa kuleelkaa keenaa waa jeceylkaaga hore. Waana ogahay inaad dib u soo cesho rabtid, laakiin ha difaacin, waayo dembigiisa sida bishoo kale ayuu u cadiyaa. Ma fahamta warkayga?
Waa ogahay warkaan wax kaa keenayo, laakiin waxaadaba ogeynba qofka shanaad oo shirkadda la ah.
Yaa waayna?
Leylo.
Leyladeena?
Leylo kale maa naqaana anaka.
Leylo miyaaba la shirkooda Shanaabi? Waa yaab. Intee ka keenta lacagtaas laakiin?
Haddii aan ku dhaha ka war, qofka shirkadda ugu lacagta badan iyada waayaba.
Muna, hadalkan miga hubtaan adiga?
Haa, halaada iskataariyada ku ahaan jirta ayaa taleefon ii soo dirtay oo arrinkan ii sheegtay. Weli waxaa shirka lagu qabtay xafiiska Shanaabi. Waa og tahay Cali iyo Hanaana inay ka shaqeeyaan xafiiska Shanaabi.
Hala, maxay ka faa'iidaysaa inaad sirtoo dhan adiga kuu soo gudbiso? Ii sheeg bal.
Laakiin waxay ku caddaynaysaa inaysan dembi lahayn iidii Calaa oo ku qiyaami jirta Leylo, oo iyada ay tahay qofka sirtaada bixinaya.
Adiga maxaa kuu kaliftay inaad dhabarka iga toogatid?
Maxaad samayn lahay? Adigba inaad arrinba ii aqoonsan weysay. Shinaawina dantaa ugu kala inaan shirkoobo. Maxaa yeelay ninkaas waa la shaqaysanayaa.
Oo qadaraaskayga aniga leega xaday, miyaad shirka kula noqonaysaa asiga? Ii sheeg bal.
Maxaan samayn lahaa? Ganacsi jaban, qiimo jaban iyo edab ayaa ninkaas ku doortay. Ma ka xun tahayna?
Yaa salaam, oo saasoo dhan ay kula fududa adiga? Ii sheeg.
Adigaa wax walba fududeeyey. Aniga wax raba garab inaan ku siiyo, qiimo dhimis ayaan kuu samayn lahaa, laakiin adaa diiday sooma oo iska dhigay naag weyn oo ganacsata.
Iga daa ciyaartaada igu wadadniyow. Waad og tahay naagtaas inay i qayaanto uu feelkaygan ay ka gadato waqti Shanaabi, weliba aniga ku aaminay naftayda.
Naagta ka hadle?
Layla. Laylada waa laylada sirteeda aniga dhan xadda ee idinka nii keentay ee aan ku shirkowdeen khayaanada.
Khayaano? Anaga khayaano kuma shirkoobin ee suuq ayaan ku shirkownay. Qof kastana wuu geli karaa.
Suuq qof walba wuu geli karaa, laakiin adiga ma geli kartid. War see ku keenta feel aniga leega xad in adiga kula shirkoodin naag?
Cid aan rabo ayaan shirkada noqonaya, maxaa yeelay shirkadda aabbahay ayaa iskale, adiga kuma shaqeeya aniga. Qaladka aabbahay oo gala 10 sano ka hor hadduu ogaa lahaa maanta inay saan tahay, marna ma samayn lahayn. 8 milyana gacanta kaama saarin, laamigana kaama soo xareeyeen adigoo saan u yaalo.
War yacni kaar ayaan bini aadan ahaay.
Anigoo awooda gacanta inaan kaa siibo, balse ma rabtaas inaan sameeyo, maxaa yeelay waxaa tahay meed. Waxaan rabaa inaan arko sida aad u dhimanaysid maalinba maalin, maalinba maalin, tartiib tartiib aad u dhimanaysaa.
Iiga bax xafiiskayga, haddii kale sakuuridka ayaan kuugu caayaa, ey baktiyoo kalena waa lagu jiidi doonaa. Iiga baxaan ku dhahay.
Shirkadda aabbahay iga burinaysaa soo ma? Way waa baxaya, laakiin waa soo laabanayaa maalintaas. Soo laabtana waxaad ogaataa xafiis keliya ma qaadanaya, shirkadda dhan Ayaan la wareegayaa, ogow taas. In adeertay waa kaa tegey. Soo dhawaaw. Xafiiska runta waa ifay maanta markaa ii timid, mana ku filin.
Maxaad saa u samaysan?
Maxaa samay lahay?
Maxaad iiga qaadatay qandaraaska beeraha? 10 malyana waad iga qaadatay, kadibna dad ayaa kula shirkoobaysaa, soo maa?
Aniga 10-ka malyan waxaa kaga qaata wejigaaga inaan dhaafo. Aniga 10-ka malyan inaan guriga dhigta kaagama qaadan. Ciddaan doona ayaan la shirkoobayaa. Mideeda kale, maaragta boona furtuumadeeda, haddaan kaa tegayna meel kale tagtay.
Laakiin Leyla maxaad ula shirkooda adiga?
Leylayaad ka wadaa, macnaha Nabiilaad ka wadaa, soo ma?
Ah, waa Nabiila. Adiga see ku ogolaatay inay kula shirkoodo?
Ila shirkoodaa, anaaba nasiibkaas lahaa lahaa. Kolley waxaan ogahay qoftaas inay meesha dhanba ayada atoora ka tahay. Waxaan dhan ayadaa isku dubaregatay.
Oo kaalay, iyada runta miyay ogaatayna?
Wallaahi taas aniga ma sheegi karo, laakiin ha ka baqin. Aniga waa saan ballanta kaga qaaday, afkayga ma furi doono, kumana sheegi doono.
Maxay saan oo dhan iigu gelaysaana?
Wallahi ma aqaan, laakiin u tago soo weydii. Mase waa ka baqaysaa?
Ma anaa xil